Beri baa waxaa jiri jiray nin iyo gabadhiisii ayaa waxay dooneen inay lacag helaan iyagoon shaqaysan, aan dhididin, waxba aan qaban, kun faya kun dee inay lacag ku helaan bay dooneen. Lacagta dee saana laguma helo, waa la shaqaystaa. Deetana sheekay sameeyeenoo sheekay soo dhiseen. Dameer bay ku soo gureen shilimaad. Dameer baa shilimaad afka lagagu soo tukay. Kolkaa marka uu ciyaba dameerkaasi dhowr shilin baa ka soo dhacaya. Dameerkiibaa sayladii la keenay. Markii sayladii la keenay baa iidhadiina la sameeyo, dadkii la tusay dee dameerkan inuu lacag dhalayo. Dameer lacag dhala waa la isku jaajay. Annagaa kaa iibsanayna, anigaa ma iibsanaya, anigaa intaa duldhigaya, anigaa san odhanaya. Kii ugu lacagta badnaabaa dameerkii kaxaystay. Markuu dameerkii kaxaystuu gurigiisii la tegey ee uu laba goor gujiyu laba goor dhowr shilin soo dhacay, dee way ka dhammaatay. Fadlan ku shubadii buu haddana gaadhay. Ninkii bahalka iibsaday wuxuu gartay inuu dhacan yahay. Aroornimadii baa la soo kallahay. Ninkii baa loo yimi, dameerkaad naga iibisa wuu xumaa baa la yidhi. Islaantiisii oo khadkan la sii degtay bay meeshii ugu yimaadeen. Iyadii baa albaabkii ka furtay. Ninkii hebel meeye? Ninkii hebel shirkii haaduu ka qayb galo wuu imanayaa, halkaa iskaga sii suga. Islaantii waxay ku tidhi nimankii markay cabbaar sugeen, waxaan idiin dirayaa ay fiican oo soo helaya oo hebelna u yeedhaya. Ay meel halkaasa ku xidhnaabay ayay xadhiggii ka furto, way sii daysay. Ay de wuxuu ahaa ilaahow maruu furo lahaaye, wuu iska cararay. Ninkii baa yimi oo wata aykii uun u eeg. Dadkii mar keliyaa tuunbay ilaaween inay dhacnaayeen oo ninkani lacag hore uu ka dhacay oo filim hore u sameeyey oo ay isaga wax ka doonayeen. Mar keliyaa tuunbay haddana aygii baaba hunguri ka wada galay. Inaad haddana aniga imisaad iga siinaysaa, aniga aygan fiican ee dadka soo helaya, aniga imisaad iga siinaysaa. Haddana aygiibuu haddana mid kale iibsaday. Sheekadii hore loo socdayna waa la iska ilaaway. Aygii unba haddana la isku qabsado, sidiiba haddana aygii lagu iibsaday. Haddii ninkii aygiisii iskala tegey oo uu gurigiisii la qabtay oo uu maalmo bahalkii haystay, ayaantii dambaa dee aygii shaqadii loogu talagalay inuu qabto, ilaa inuu qof soo helaabay ahayduu qofkii la waayaba u yeedhee, ayaa xaafad shaarkaa ku yari ka habeennimo ka dhaxay, mase aygii la diray. Markaasaa la yidhi ilooba ilaa aygii waxaa soo helay hebel. Mar alla markii la furay isna dibba umuu soo noqon. Haddana mar labaad baa ninkii lagu soo noqday si haddana lagala xaajoodo oo la yidhaa de waadna dhacday, mar kalaadna dhacda. Waa loo yimi oo habartiiba haddana loogu yimi oo kelida joogta. Ninkii meeye? Ninkii hal waraaba ka libaax ka cunay ayaa libaaxa magtii ku habsaantayoo habar dugaagba gartoodii naqayo haadaamuu joogay, wuu inahayaa goordhow ba imanayaa, iska sugo. Halkiibay cabbaar ku sugeen. Ninkii baa yimi, islaantiibuu kolkiiba hatigaad ku bilaabay. Nimankan martida ee culus ee aniga ila jooga ee noocaniya maxaad wax u siin weyday, maxaad bannaanka iiga fadhiisay aniga? Iyadiina waa ta tiri waa naga hacoobaa tahee. Midii baabu la soo baxoo islaantiibuu ku dhuftay, iyadoo halkan harag sibaaq casa sii gashatay oo aan dee dhiig ahayn. Deetana waa kuwa dadkii naxayee diday, alle wuu dilay, wuu kaga gooyey. Isagu ma naxayaba inuu halaq dilay xitaa ma moodidba. Gurigiisiibuu galayoo ul yaroo labada dhinac ka dalooshu kala soo baxo, markaasuu islaantii ku afuufay hawo fara badan. Waryaa way hinqatayba, markaasay xarigtay, waa naftii dhimatay, markaasay dhaqdhaqaaqday. Haddana waxaa la iska ilaaway uun in ninkani wax ka lacag lagu lahaayo wax la wara laga doonayay. Ushiiba haddana la isku qabsaday, aniga iiga iibi, aniga maya, tan iga sii, aniga yaa. Kolkaa sheekadu way sii socotay. Anuu sheekada waxuun baan uga golleeyay sidaynu ahballada u nahay inaan waxba u baranayn. Bini aadamku waxa fiican inay wax bartaan oo dee dadka ay kala bartaan, oo hadduu qofku tuug yuu maalin ku xado waa tuug dee. Hadduu toobad keenay isaga daw taallaayo waa tuug, laakiinse maalin ku xaday. Laakiinse hadduu tuuggii maalinta kalena soo noqdo uun haddana waa anigii, haddana waa tuuggii oo xisbi kale, haddana waa anigii, haddana waa tuug la ilbixiba waayadii.
Wuxuun baynu u ekaananaa sheekadaasi.
Dugsiyada barashada Qur-aanka ee Daarul Istiqaama.
Isagoo jooga agtayda online baa loogu dhigaa oo macallinkaa u hikaadsha.
Oo sideyna, aabbo?
SKB iyo imo aalad baa gudbinaysa oo uma baahna inuu aado oo dugsi joogo. Daarul Istiqaama halka ardayga.
Oo maxay barayaan?
Aayaadkii Qur-aanka, axaadiis iyo tajwiid, adkaar iyo ducooyin, alifkoo loo hikaadsho. Aan kuugu daree, tafsiirkana way u dhigaan. Madarasa Daarul Istiqaama.
Madrasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka kana qalin jebisay dufcadii 10aad, waxay hadda idiin soo kordhisay barashada Qur-aanka qaab online ah.
Dalka ama dibadda meeshaad joogtaba waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama.
Madrasadu waxay damaanad kuu siinaysaa in xilligii laguu qabtay wax lagugu bari doono ardayga.
Wixii faahfaahin intaas dheer iyo kala xiriir jimeelada iyo lambarada shaashada ku qoran.
Daarul Istiqaama.
Daarta cilmiga.